Marka niman ka yimid Yurub oo dhalinyaro Soomaaliyeeda duubanaya wax yar, marka waxaan rabnaa inaad u dulqaadataan insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa kadib insha Allah waxaan si toosa u bilaabaynaa barnaamijkii aan samayn jirnay khudbadaha biidni Illaahi tacaala haddii Alla idmo. Waxaan doonaynaa marka insha Allah inaan dib ugu noqonno khudbooyinkii aan samaynaynay een wadnay ee ka hadlayey alqiyam alinsaaniya alculya fi lislaam, yacni qiyamka waaweyn ee islaamku uu tilmaamay ayaynu ka soo hadlaynay. Ilaa laba khudba ka hor ayaynu ka soo hadlaynay. Waxaan soo tilmaannay tusaale ahaan culimo kala duwan oo mufasiriinta ama mufakiriinta muslimiinta ah oo qof waliba uu si u tilmaamay waxyaabaha ugu waaweyn ee ugu muhiimsan ay qur-aankan ama risaaladan u timid waxyaabaha ay yihiin. Waxay noo dambaysay marka inaan bilownay Doctor Yuusuf Alqardaawi oo tilmaamay majmuuco kooxa ama dhowr waxyaabood oo uu ku tilmaamay inuu yahay qiyamka ugu waaweyn ee risaaladan u timid. Wuxuu soo tilmaamay oon ka hadalnay alcilm, cilmigu inuu yahay waxyaabaha ay risaaladan u timid qaybo ka mid a, camal inuu shaqo la qabto oo wax la soo saaro oo inay iyaduna tahay, ama camal saalixa in la sameeyo inay tahay waxyaabaha ay risaaladan u timid. Wuxuu tilmaamay oo uu ku daray alxuriya, wuxuu tilmaamay ashuura waalcadli waaliikhaa, qodobadaas waxaan soo tilmaamnay marka khudbadeennii inoo dambaysay oo musalsalkayadoo arrintaa daba socotay. Cilmiga ayaan soo tilmaannay iyo sida uu qur-aanku ama islaamku uu u qiimeeyey aqoonta iyo inay muhim tahay qofka fardiga laga bilaabo bulshada. Haddii aan aqoon la helin inaysan bulshadu aakhiri adduun midna meel sare gaaraynin. Aqoontuna inay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee insaanka ka dhigaya, waxa insaanka qiimaha u yeelaya inay aqoonta tahay. Waxaad marar fara badan iga maqashay, fiiri xayawaanaadka ayga oo kaleeto, fiiri ayga waxaa lagu kala duway aqoonta iyo cilmiga. Ayga marka wax la baro oo uu yahay sida qur-aanku tilmaamay alkalbu almucallam, ayga wax la baray, marka intaad aad dirto tidhaha bismillaah, uwaadh uu neef uu uwaadh soo qabto oo xataa uu dilo, adoon gowracin ka hor isagoo mayda aad u tagto, neefkaasi xalaal buu noqonaya. Muxuu ku xalaaloobay? Eygana waa mucallam wax la baray, cilmigaa qiimo siiyey. Laakiin eyga aan wax la barina mucallamka ahayn, uwaadha hadduu qabto waa in iyadoo nool aad u tagtood adigu gowracato. Uwaadha hadduu qabto waa inaad iyadoo nool adigu u tagtood gowracato. Haddii intuu hortaa qabto ay dhimato, bakti buu noqonayaa. Maxaa marka kala duway? Aqoontaa kala duway. Sidaa darteed baa waxaan rabnaa bulshadu inay aqoonta ku dadaashoon, aqoonta ku dadaalna insha Allahu tacaala. 700 oo aayadood oo qur-aankeenna ah ayaa cilmi ka sheekeynaysa. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Marka aqoonta inaan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Qur-aanku xataa wuxuu tilmaamayaa takhasusaadka. Marka la leeyahay fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, waxaydaan aqoonin qofka yaqaana weydiiya, waa takhasus weeyaan. Qofka in takhasuskiisa lagu ixtiraamo, aqoontiisa goonida uu sida gooni u bartay lagu ixtiraamo, lagu qadariyo oo looga dambeeyo weeyaan. Wadaadada ama culimada muslimiintu waxay yidhaahdaan cilmi la barto sixirka ugu xuno, sixirkuna mararka qaarkood jahligu dhahmaa oo wax la yaab leh. Maxaa jira? Waxay yidhahdeen fiiri suxaradii Fircawn, Fircawn suxaradiisii waxay ku garteen Nabiyullaahi Muuse mucjizadan iyo waxaan u wataa inaysan sixir ahayn, ay sixir ka weyn tahay. Waxay ku garteen sixirkoodii. Suxaradii Fircoon, Nabiyullaahi Muuse mucjizada uu watay inaysan sixir ahayn ee ay mucjizo tahay oo sixir ka awood badan tahay, waxay ku garteen sixirkay yaqaaneen bay ku garteen. Ujeeddada marka waxay ku tusinaysaa mar walba aqoontu qiimaha ay leedahay. Marka inaan aqoonta ku dadaalnaa waa muhim insha Allahu tacaala. Guud ahaan qodobkan maanta marka dul istaagayna si kooban waxa weeye waa alcamal. Camal wax la yidhaahdo, in la shaqeeyo, in wax la qabto ayaan maanta dul istaagaynaa si kooban biidni Illaahi tacaala. Camalku waa thamaratu alcilm. Cilmiga marka la baranayo waxaa loo baranayaa in cilmiga wax lagu qabto. Fiiriya, haddii cilmiga wax lagu qaban waayo micno ma samaynayso. Salaadda sida loo tukado haddaan aan baranno oon salaaddii tukan weyno, haddii salaaddii sida loo tukaday aan bartay waxba ma keenin haddaan tukan waayo. Sida loo soomo haddaan barto oo aan soomi waayo, sidii loo soomay aan bartay micno ma samaynayso. Wahaakadaa cibaadaadkao dhan, nolosha kalena waa sidaa. Marka aqoon kasta, cilmi kasta oo la yeesho, waxaa la rabaa in uu camal dhalo, in uu camal uu keeno ayaa la doonaya oo ay ujeeddadu tahay. Tusaale ahaan, qofku markuu dhakhtarnimo barto, haddee dhakhtarnimadii waxaa la rabaa in uu dadka uga faa'iideeyo oo wixii uu bartay uu bulshada dib ugu celiyo ayaa la doonaya. Marka camal oo dhan waxaa u afure In cilmi la leeyahay. Cilmigu marka camalku waa thamaratu lcilmi weeyaan. Lidaalika ayaa waxaa ku jirta adabiyaadka ay dadka muslimiintu inta badan ay yaqaaniin: cilmun bilaa camal ka shajaratin bilaa thamar. Cilmi la yaqaano oon camal soo saarin ama aan camal keenin waa geed camba ah ama geed liina ama geed timira oon midho dhalaynin. Faa'iido ma laha marka geed ahaan, markaas wax faa'iido weyn uu leeyahay ma laha. Waxaa kaloo la yidhaahdaa cilmi aan camal dhalin waxay la mid tahay adoo daruur aad u qurux badan oo meeshan ku jirta oo laakiin aan daruurtii wax rooba aan dadka u keenin. Wax faa'iido oo weyno marka ay leedahay ma laha. Marka cilmigu si uu micno u sameeyo waa inuu camal dhalo, si uu micno u sameeyo. Waxba hadda aada ugu doodi mayno wadaadadii hore iyo cilmulkalaamka iyo doodda ay yidhaahdeen cilmiga iyo iimaanka iyo calaaqada ka dhexaysa, laakiin waxaan rabnaa si dhaba aan u ogaano Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisu in badan baa wuxuu xidhiidhiyey aliimaana waalcamal. Iimaan iyo camal saalixa ayuu Ilahay in badan xidhiidhiyey subxaanahu wa tacaala. Aayaad fara badan oo qur-aanka ka mid a ayuu Alla ku xidhiidhiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan wada garanaynaa: walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Fiiri, waxaa Alla isku xidhaya subxaanahu wa tacaala iimaanka iyo camalka saalixa ayuu Alla isku xidhaya subxaanahu wa tacaala. Man camila saalixan minkum min dakar aw untha wa huwa mu'min. Waxaa la isku xidhay haddana halka camal saalixa iyo iimaankii ayuu Alla isku xidhay subxaanahu wa tacaala. In badan waxaad ku arkaysaa qur-aanka marka in la isku xidhiirinayo o la isku xidhayo aliimaana walcamal asaalix. Iimaanku marka waa maxay? Cilmigii buu ka dhigan yahay. Camalka saalixuuna waa thamaradii ama waa midhihii iyo muxuu aqoonta weeyaan. Lidalika ayaa culimadii hore muslimiintu waxay dhihi jireen: aliimaanu maa waqara fi lqalbi wasadaqahu muxuu ahaa alcamal. Iimaanku waxa weeye wax qalbiga ku sugnaada, qalbiga ku degan oo muxuu ahaa ku xaqiiqooba oo aad rumaysan tahay oo aan la dhaqdhaqaajin karin, laakiin haddana habdhaqankaaga laga arko, hab maamuuskaaga laga arko, wax soo saarkaaga laga arko. Sidaas weeye ayay odhan jireen. Waxay yidhaahdaan culimmadu cilmiga ama camalka la doonaya muhimka ah waxa weeye badlu ljuhdi litaxqiiqi maqaasid ashaarici min alinsaan. Waxa weeye inaan intii tabara aan dadaallo, inaan intii tabara wax qabanno si aan u gaarno shareecada islaamka iyo shareecadu waxay naga doonayso iyo maqsadkay naga rabto si aan u xaqiijino. Lidaalika ninka la ohan jiray Asfihani, kitaabkiisa la yidhahdo Addariica ilaa Makaarim Ashariica, wuxuu ku soo ururiyey saddex qodobo waaweyn oo ay wax badani hoos imanayaan ayuu ku soo ururiyey. Wuxuu ka dhigay qodobka koobaad alcibaada. Inkasta oo muxuu ahaa habdhaqanka diinteenna wax walba oo la sameeyo oo wanaagsan uu cibaado noqonayo. Alcibaada, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Insaanka iyo jinniga wuxuu alla uma abuurin ilaa inay i caabudaan iyagoo xor ah mooyaane. Adoo xor raba inaad Ilaahay caabuddo, inaad ikhtiyaarkaaga, doonidaada, iraadadaada aad Alla ku caabuddo ayaa la doonayaa, adoon cidi ku juujuubaynin oon cidi ku qasbaynin, adoo cibaadada adigu raalli ku ah, bal adigu ku faraxsan, bal adigu og danta faa'iidada kuugu jirta inaad Alla caabuddo ayaa la doonayaa. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Qodobka labaad waa maxay? In kownkan cirkiga dhulka inta udhaxaysa khaliif laga noqdo, khaliif in laga noqdo. Oo khaliifku waa maxay? Marka wax la yidhaahdo waxbaad khaliif ka tahay, waxaa la rabaa waxa inaad u maamusho sida ugu wanaagsan, sida ugu fiican inaad u maamusho. Tusaale ahaan, yacni haddii intaan safro aan reerkayga carruurtayda kaaga sii tago oon ku idhaahdo: "Caliyow, Xasanow, Faaraxo, Maxamedow, reerkii carruurtaa iga sii warqab," caqligu wuxuu keenayaa reerkii carruurtaa sida ugu wanaagsan inaad uga warqabto oo danahooda u ilaaliso weeyaan. Marka khaliifka la rabo waxa weeye kownkan makhluuqa ku nool cirka dhulka inta u dhaxaysa, haddii layidhi insaankii adaa khaliif ka ah, waxaa la rabaa insaanku muxuu makhluuqa ku nool ee uu khaliifka looga dhigay iyo kownka inuu sida ugu wanaagsan u maamulo ayaa la doonayaa, inuu danahooda ka shaqeeyo ayaa la doonayaa, inuu wax iyaga wax taraya aakhiradoodii adduunkooda ka shaqeeyo ayaa la rabaa. Marka muxuu iyadoo kooban muxuu ah khaliifnimaduna waa sida: innii jaacilun fi lardi khaliifa. Marka yaasaa lagu leeyahay? Aadam wa duriyata, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo duriyadiisiiba waxaa lagu leeyahay: innii jaacilun fi lardi khaliifa, dhulkan khaliif kaaga dhigaya ayaa lagu leeyahay. Marka khaliifka dhulka looga dhigayo waxa weeye danahan makhluuqan aad khaliifka lagaaga dhigay danahooda inaad ilaaliso, maslaxadooda aad ka taliso weeyaan. Waxaa la yaab leh halkaa tacriij yar baan samaynaya ama sibaan. Waxaa jirta aayado qur-aan oo marka Ilahay Nabiyullahi Aadam uu ka sheekeynayay dhulka markii lagu yidhi aad, waxaa lagu yidhi: fiiri, Dhulkaa lagu dejinaya oo la rabaa inaad aado. Dhulka maxaad ka helaysaa? Ina laka anlaa tajuuca fiiha, ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra, wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Fiirso cibaaraadka Ilaahay ee cajiibkaa subxaana wa tacaala. Nabiyullahi Aadama, dhulka aad, dhulka tag, dhulka maxaad ka helaysaa oo yaalla? Dhulka inaadan ku gaajoonin baa la rabaa. Marka waa maxay wixii gaajo kaa saari lahaa? Dhulka yaaliin ka soo saara adigu dhulkaas ku foof, gudihiisa iyo korkiisa labadaba waxaa ka buuxa wixii gaajo kaa celin lahaa. Maxaa kaloo la daba dhigay? Laa tacraa, inaadan ku qaawanaanin. Marka waxaad xidhan lahayd, waxaad qabow ka geli, waxaad xidhan lahayd, haddana dhulkaad ka helaysaa, dhulkaad ka helaysaa. Maxaa la daba dhigay haddana? Wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Yani fiiri Qur-aankeenu cajiibka uu leeyahay. Dhulka waxaad ka helaysaa hee inaadan ku qoraxoonin kuna oomin. Wada Ilaah dhulkii kulayl baaba ka batay iyo qoraxe. Fiiri dhulkan, wax allaala wixii aad ku heli lahayd, wixii qorax kaa celin lahaa, marka ay qoraxay jirto dhulkuwaad ka helaysaa. Wixii qabow kaa celin lahaa markuu qabow jiro dhulkaad ka helaysaa. Yani waxaas o dhan marka waa maxay ujeeddadu? Dhulkan marka waxaa la rabaa khaliif baad ka tahay. Haddana aayaddan waxay tacliiq iisinaysaa tacmiirka. Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha, oo qaybta saddexaada. Dhulkii marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagu idinka abuuray, haddana waxaa rabaa inaad dhulkii aad idinku aad dhulkii camirtaan, dhulkii aad ka dhigtaan meelo si in lagu noolaan karo wuuba yahaye, idinku laakiin aydaan fasaadinin, idinku khayraad ku jira aad ka soo saarataan, idinku aad camirtaan. Marka la rabo dhulkii feeri in webiya laga sameeyo, kanaala laga sameeyo, keliya laga sameeyo, wadooyin laga sameeyo, jidad laga sameeyo, guryo laga sameeyo, xadaaro laga dhiso, aqoon laga dhiso, akhlaaq laga dhiso, qiyam iyo laga dhiso, saasaa la doonaya. Marka waa maxay? Waa cilmi, waa camalkii weeyaan, waa shaqayntii. Waxaasoo dhan marka iska iman mahayaan, ma iska farfadhido iska sheekeynaysa ma iska imanayso. Waa in la dadaalo, waa in la daalo, waa in juhdi la bixiyo, waa in la rafaado. Waa sidaas weeyaan. Islaamku camalka manshuudka inta badan uu dhiiri gelinayo waa camal saalixa weeyaan. Laakiin mararka qaarkood ogoo camalka saalixa waxaa laga yaabaa inaan markii camal saalixa aan maqalno aan u qaadano keli un soomka iyo salaada iyo zakada. Sax, soomku waa camal saalixa. Sax, zakadu waa camal saalixa. Sax, xajku waa camal saalixa. Sax, muxuu ahaa, waxaas o dhan waa camal saalixa, waa ashacair tacbudiya. Lakiin waxaad ogaataa camalka saalixa intaa wuu ka guda wen yahay, intaa wuu ka guda wen yahay. Camalka saalixa ah waxa weeyaan tacbiirka Qur'aanka marka la fiiriyo jaamicun yashmulu kula maa yaslix bihi addiina waaddunya. Waa cibaaro kulansanaysa wax kasta oo dadka diintooda iyo adduunyadoodaba u wanaajinaysa, wax walba oo dadka adduunyadooda u wanaajinaysa. Dadka gaajada in gaajada dadka laga tiro waa camal saalixa weeye. Faqriga in lagala dagaalamo waa camal saalixa weeye. Caafimaadkooda in la ilaaliyo waa camal saalixa weeye. Nabadgelyadooda in laga shaqeeyo waa camal saalixa weeye. Wada noolaanshahooda in laga shaqeeyo waa camal saalixa weeye. Is-ixtiraamkooda in laga shaqeeyo waa camal saalixa weeye. Jahliga in lala dagaalamo, aqoon loo abuuro, aqoon loo yeelo waa camal saalixa weeye. In shaqo loo abuuro waa camal saalixa weeye. Fiiri, waxaasoo dhan waa camal saalix. Marka camalka saalix waa maxay? Wax walba oo dadka dantooda fi adduunyadooda iyo aakhiradooda wax walba u wanaagsan ayaa camal saalixa noqonaya tacbiirka Qur-aanka. Waxaa kaloo camal saalixa noqonaya kulamaa yaslax bihi alfardu walmujtamac, wax walba u fiican oo u wanaagsan qofka iyo mujtamaca. Qofku waa qof mar, haddana wuxuu ku xidhaya mujtamaca, oo qofku island ama meel cidlo ah kuma noolo. Marka mujtamacan qofka fardiga dantiisa in laga taliya aakhiradiisa iyo adduunkiisa waa camal saalixa. Mujtamaca uu qofka fardiga uu ka mid yahay, mujtamaca bulshada communityga in laga shaqeeyo dantooda wanaagsan, waxooda fiicanna waa camal saalixa weeyaan. Marka camalka saalixa ah bitacbiiri alqur'aan waa sidaas weeyaan. Waxaa la yaab leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu uu si kale u tilmaamayay camalka Qur-aanka, wuxuu Alla uu ku tilmaamay tusaale ahaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray samaawaadka iyo dhulalka ayuu Alla abuuray subxaanahu wa tacaala. Markaasaa wuxuu haddana Alla abuuro u raaciyey wa khalaqa almowta walxayaa, wa khalaqa almowta walxayaa. Dhimasho oo dadka sankuneefluhu uu dhiman doono, uu dhimanayana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu abuuray.
Nolol lagu noolaado kownkan oo la noolaanayana Alla wuu abuuray subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku khatimay intaa markuu sameeyey: liyabluwakum ayukum axsanu camala. Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ereyga axsan baa la cabiray, lama cabirin ayukum xasanan camala, la, ayukum axsanu camala. Kiina ugu camal wanaagsan, kiina ugu shaqo fiican, kiina ugu waxtaroon naftiisa iyo bulshada, ayukum axsanu camala. Waa imtixaan weeye marka, waa taj weeyaan. Waxaadna ogaataa, fiiri, imtixaanku waa kala level iyo kala darajo oo qof walba wuxuu mumtaxan ama lagu imtixaanaya positionkiisa. Marka aad aabba iyo hooyo u tihiin qoys, aabba iyo qoyskiinaasaad ku tihiin sida ugu fiican inaad carruurtaa iyo qoyskaa u korisaan, sida ugu fiican inaad u nidaamisaan. Markaad intaad meeshaa yaro dhaafto, aad laga yaabo aad adiga iyo dhowr qof oo kale wax isku darsataan, ood company noqotaan, ood wax isku darsataan nolol iyo business, haddana ayukum axsanu camala, nolosha aad wada wadaagteen adiga iyo dadka aad shirkada tihiin, qaabka ugu fiican eed idinku u dhaqmaysaan, u wada dhaqmaysaan, bulshada aad ula dhaqmaysaan, aad haddana waa qayb kale weeyaan. Marka intaad ka gudubto, aad mumtaxan ku noqoto inaad mimbar aad soo istaagto, masaajid aad joogtood imaamkii ka tahay, sheekhii ka tahay, qofkii dadka tawjiihinaya aad ka tahay, ayukum axsanu camala. Haddana waxaa la fiirinaya dadka danahooda, dadka wixii maslaxa u jirtay ma u tilmaantay, sead ugu tilmaantay ayaa la sameeya. Markaad ka sii gudubto ood sii qabatay xil intaa ka sarreeya, waa sidoo kale. Dowlad markaad maamusho waa sidoo kale. Marka waa maxay ayukum axsanu camala? Qof walba meesha uu joogo ayaa la rabaa inuu sidaa inuu noqdo, inuu ogaado ayaa la doonaya. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhahdaa, Ilaahay ma oranin keliya mujarad alcamal alxasan, camalka wanaagsan keliya. Ilahay wuxuu yidhi alcamal alaxsan, camalka sii wanaagsan ayuu Alla cabiray subxaanahu wa tacaala, Allana inaga doonaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa ka mid ah cibaaraadka uu Qur-aanku Alla in badan celceliyey. Tusaale ahaan, qofka muslimkahu markuu doodayo oo uu la doodayo dad, maxaa la yidhi? Walaa tujaadiluu ilaa bilatii hiya axsan. Axsan, ta ugu fiican iyo qaabka ugu fiican inaad ula doodo qofka waa qayb. Waxaa la yidhi marka la rabo inaad qof agoon ah aad xuquuqdiisa ilaaliso, Alla muxuu leeyahay? Maal alyatiim ilaa bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonka iska ilaali. Haddii aad xoolaha agoonka iyo xoolahaaga isku dhex darayso ood rabto inaad u maamusho qaabka ugu wanaagsan, haddana u fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sii daray xataa marka oo war laguu sheego ood warka dhegaysanayso, Ilahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala: aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Ma aha fayattabicuuna xasana, no, fayattabicuuna axsana. Dadka fiicfiican waxa weeye qofka warka, kuwa warka dhegaysta, markay warka dhegaystaanna inta ugu wanaagsan, inta dhuuxa ah, inta faa'iidada leh ee qofka hadlaya uu sheegay, intaasay raacayaan, ay qaadanayaan. Maxaa qofku waa bini aadam, wuu dhacdhacayaa. Annaga laakiin waxaan nahay xagga kale, soo maha? Haddaad 20 daqiiqa hadasho ood 20-kaa daqiiqa 19 daqiiqa wax fiican ku hadasho oo hal daqiiqa wax gafi kaa dhaco, halkaa gaf ayaa lala cararaya. 19-kii daqiiqe kale wanaaggii ahaa inta badan ma la sheegayo. Wuxuu yidhi ma maqashay, waxay tidhi ma maqashay. Qur-aankuna waa cagsa daalika. Yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana ayuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacala. Aayadda Qur-aanka fiiri: ittabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum. Isagoo Ilaahay mar walba wax wanaagsan soo dejinaya iyo haddana Qur-aanku wuxuu cabiray waxa la soo dejiyay xagga Rabbi idinka yimid kiisa ugu wanaagsan raaca ayuu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Marka halkaa waxaa muuqanaysa marka camalka la inaga rabo waa inuu yahay camal wanaagsan inuu yahay. Ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Ixsaan oo muxuu ahaa xat shaqada iyo wanaagga iyo ay tahay. Halkan waxaan rabaa inaan boobsiiyo oo ay muhim tahay markaan ka hadlayna camalkiiyo shaqadii, waxaan rabnaa dadka inaan ku dhiirigelino bulshadu inay shaqaysato. Waxaa la yidhaahdaa bulshooyinka shaqaysta ee wax soo saaraahu xornimay ku noolaadaan, laakiin bulshooyinka ay ummado kala biilaan waad ogtihiin xaalkooda iyo noocuu yahay. Lidaalika waxaa mathal macruufa ah: man laa yamlik quutahu laa yamlik qaraarah. Qofkii aan wuxuu cuna isagu waxa uu cunayo aan isagu xukumanin een kontaroolan karin, ogow siyaasadiisa iyo qaraarkiisa iyo go-aankiisana ma maamulan karo. Haddaad qof tahay oo cidi ku biisho, ciddaas way ku kontarooli, sax, way ku xukuntaa. Haddaad qoys tahay oo cid kale idin biisho, Ciddaa idin biishaa qoys ahaan way idin kontroolaysaa. Haddaad dowlad tahay oo cid kale dowladdu ay ku tiirsan tahay 90% cid kaleeto, dowladdaas ma xorba? Xor ma aha. Lidaalika u fiirso, marar fara badan baan isu been sheegnaa markaynu caalam islaami. Maxaa jira caalam islaami oo laga yaabo 50 iyo dhowr waddan inuu sii dhaafayo, waddan isagu laga yaabo inuu xataa noloshiisa ku filan yahay 50% wuu yaryahay ama ma jiro. Idan cidda ku biisha ciddaasaa ku maamulaysa, marka qaraarkaaga ciddaasaa leh. Marka inaan saa ogaanaa waa muhimo, waa lagama maarmaan. Si marka taa looga baxo, waxaan rabnaa inaan isku dayno inuu qofku fardi markay noqoto isku filnaansho la gaaro. Galbeedka markaan joogno, waxaan rabnaa dadkeenna galbeedka jooga ee fursadaha u helaya shaqooyinka inaan shaqaysano, inaan dhididno, inaan rafaadno, inaynan carruurteenna barin inay carruurteennu ku noolaadaan welfare iyo caydh inaynaan barin. Haddii aniga iyo adiga dadka waaweynu ay duruuf ku kaliftay inay cayr ku noolaadaan, waxaan rabaa inaad si saraaxa ula sheekaysta ilmahaaga oo tidhaahdo: "Aabbo, hooyo, aniga inaan cayr ku noolaado duruuftaa igu kaliftay, ma shaqaysan karo, curyaan baanahay, aqoon saase ma lihi. Adigu ma raba inaad ku noolaato waxaan anigu aan ku noolah. Xor noqo, shaqayso, wax baro." Halkaas in camalka iyo aqoonta uu ka dareemo ilmuhu aabbaha iyo hooyada. Maxaa jira? Ilmuhu hadduu arko aabbaha iyo hooyada aqoonta qiimaynaya, shaqada qiimaynaya, shaqaysiga qiimaynaya, shaxaadka aan rabin, toogsiga aan rabin, cayr aan rabin, ilmuhu taasuu ku barbaaraya. Waa muhim marka arrintaas ayada ahu. Waxaa halkan muuqata dhowr arrimood. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama mujtamacii uu la joogay in badan baa wuxuu ku dhiirigeliyey aayadahan Qur-aanka axaadiis waafaqaysa. Wuxuu dadka u tilmaamay dadku inay shaqaystaan, ay wax soo saaraan oo dhididaan, oo xataa shaqooyinka loo yaqaano marka qaarka shaqooyinka hoose laga shaqeeyo, si uu qofku uga kaaftoomo su'aal bini aadam. Oo wuxuu ku yidhi: waxaa idinka khayr badan oo idinku wanaagsan inaad ka shaqaysaan xataa shaqo hoose si aad su'aal aad uga kaaftoonto. Axaadiista nabiga laga wariya caanka waxaa ka mid a: lian ya'khuda axadukum muxuu ahaa xablahu calaa dahrihi faya'tiya bixusmatin min alxadabi fayabiicaha fayakufa Allahu biha wajhahu khayru min an yas'ala annaas ucduuhu aw manacuuh. Wuxuu qofka inuu intuu duurka tago, marka mujtamac nabigu la joogo mujtamac bidaa'i ah, waa keenoo kale meelo badan oo bidaa'iga oo ku nool tuulooyinka, intuu duurka u baxo oo qoryo xaaba soo gurto, dhabarkiisa xataa ku soo qaado oo iibsado, oo hadduu helo 1 diinaar ama $1, fiiri, wax yar uu helo, uu waxaa yar carruurtiisa ku biisho, ayaa uga khayr badan inuu dawarsado, inuu tuugsado, inuu shaxaad ku noolaado. Taasaa uga khayr badan, ama waxa la siiyo ama ha loo diide. Marka waa maxay waxaa lagu dhiirigelinaya marka arrintaas iyada ah? Waxaa kaleeto nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama uu dadka ku dhiirigeliyay, fiiri: maa min muslimin yagrisu garsan aw yazracu zarcan faya'kula minhu dayrun aw insaanu aw bahiimatun ila kaana lahu bihi sadaqa. Qofka muslimka ah, haddana fiir, waa wax soo saarkii, weliba waa wax abuurkii weeyaan. Qofka inuu tallaalo geed ama uu abuuro midho uu abuuro ayaa uga khayr badan wax walba oo kaleeto. Iyo bimacnaa waa maxay waxa uu sameeyey uu abuurayo? Haddii tusaalahaan shimbiri ay wax ka cunto, ilaa markaad masago abuurto oo zarci abuurto, xataa shimbirtu haddayna kan meesha kuu saaran ayna cunin ood ka ceshanayso, xabado daata iyo dhulka ka cunaysa. Shimbirtu waxay cunto, insaan wuxuu cuno, xoolaha geel iyo arig iyo lo'da iyo bahiimo kale waxay cunaan, cid walba wax ka cuntay, qofkaasi ajri buu ka helayaa, sadaqa u noqonaysa. Marka waa maxay? Waa wax soo saar. Marka weyaan wax soo saar. Waxaa dhowr jeer aad iga maqasheen nin waa yeela oo waxaa la yidhahdaa taqriiban ku beegan 70 jir ayaa waxaa la arkay isagoo abuuraya ama tallaalaya geed zaytuun ah, geedka zaytuunka la yidhaahdo, ama innaga saan u jilciyaba geedka cambaha la yidhaahdo ama liinta la yidhaahdo, geed noocaasa. Marka muxuu ahaa 1200 sano ka hor mujtamacii waagaa jiray, inta badan qof 70 gaara wuuba yaraaba cimrigooda inta badan yacni. Laakiin qof 70 jir ah oo geed cambaa abuuraya, waa la isweydiinayaa: war cimrigaagu maba gaaraya, geedkana 15 sano kadib uu miro dhalaya, adiguna haddaabaad cimri biliseed joogtaa, maxaad geedka u abuuraysaa? Saasaa lagu yidhi qofkii: cimri biliseed baad hadda joogtaa, geedkan wuuba adiga oon midhihiisa guranin baad ka hor dhimanaysaa, haddaad tallaalaysaa, maxaad ku falaysaa? Fiiri jawaabta bixiye. Marka jawaabta bixiye arag, wuxuu idhi: Annaga dadkii naga horreeyey ayaa noo tallaalay oo noo abuuray. Iyaga tallaalkoodii iyo abuurkoodii iyo waddadii ay noo jeexeen baan maanta annagu ku raaxaysanaynaa. Anna geedkan waxaan u tallaalayaa kuwa iga dambeeya si ay kuwa iga dambeeya ugu raaxaystaan oo ugu noolaadaan. Sax. Dunidan hadda aan joogno ee galbeedka inta waxaad ka maqashaa markay campaignka galayaan generationka soo socda, ilmahayga ilmihiisa. Maxaa jira? Waxaa laga fikirayaa 100 sano oo soo socota ayaa la rabaa in lasii dhagax dhigo. 100 sano soo socota in lasii dhagax dhigaa la doonaya. Waxaa la rabaa marka xataa qofka 80 jirka ah waxbuu qaban karaa, 60 jirku waxbuu qaban karaa, 50 jirkuna waxbuu qaban karaa. Qof walba marka qaybtuu qaban karo inuu sameeyo. Waxaa kaloo muhima, mar haddaan ku jirro camal iyo wax soo saar, waxaa la yidhaahdaa qofka inaad xabad kalluuna siiso maalin walba iyo inaad shabakadii uu ku kalluumaysan lahaana siiso, si u kalluumaysan lahaana aad barto, koodee fiican? U fiirso. Markaad siiso shabakada uu ku kalluumaysanayo, siduu u kalluumaysana aad barto, qofka waxaad gaadhsiinaysaa isku filaansho inuu ka maarmo maalin walba xabadda kalluunkee loo tuurayo. Waxaan rabnaa marka inaan ka fikirno qof ahaan, qoys ahaan, ummad ahaan, qof walba inuu yidhaahdo waxaan rabaa nooc isku filaansho asaan u gaari lahayn, u gaari lahaa. Waa shaqa abuurkii weeyaan, waa camalkii weeyaan. Marka camalku, camalka fardiga cibaadaadkaana waa la iska rabaa, camalka muxuu ah cibaadaadka jamaaciga ee qofku taana waa la iska doonaya. Waxaan kusoo khatimayaa xadiid nabiga loo tiiriyey sala Allahu calayhi wasalam oo shaqadan ku jira aad u waafaqaya. Iyagoo safar la yahay ayaa dadkii qaarna way soomanaayeen safarka, qaarna way afuraayeen. Marka safarka lagu jiro, xataa soonka waajibka ah ayaa waxaa loo ruqseeyey dadka ama loo baneeyey inay iska afuraan marka safarka lagu jiro. Marka Jasiirat Alcarab 1440 sano ka hor oo lagu safrayo, waad garanaysaa dadkaas nolosha safarka nooca ay ahayd. Gaadiid ma jiro oo baabuur iyo kudheshin iyo biyo qabow iyo midna ma lahayn oo saasa yani. Marka waa dad lugaynaya iyo faras iyo awr iyo dameer, waxa gaadiidkee la saaran yahay, waa la lugaynaya. Marka dadkii marka soomanaa hade marka qoraxda ku dhacday, xoogaa ay haraadeen, cuntadii ay dhammaatay, ay oomeen, markii la degay waxba way qaban waayeen. Qof walba meel buu qalaf ku yidhi. Kuwii maanta afuranaa ee xoogaa iska cabcabayay biyaha yari waxay haysteen, kuwii baa marka dadkii dhacay ee qalaf yidhi gaadiidkooda u furfuray oo rarkii meel isugu hagaajiyey oo awrtii iyo fardihii la watay si u dadabray oo meel ku toosiyey oo dadkii cunto u kariyey oo sidaa yeelay. Markii saas dhacday, nebigu muxuu ku yidhi? Fiiri, sabaqa almufdiruuna alajra alyowm. Maanta waxaa idinka ajir batay kuwii afuranaa, kuwii nin soomanaayow, kuwii afuranaabaa maanta idinka ajir batay. Ujeeddadaas waa maxay? Marar fara badan cibaadada fardiga ahe la samaynayo waxaa laga yaabaa inay ka faa'iido badan tahay cibaadada jamaaciga iyo danta guud ee bulshada la qabanayo ayaa suuragala. Marka ujeeddada waxa weeye in camal la sameeyo, wax la soo saaro, bulshadu ay isku filaato, qofku isku filaado waa waxyaabahay diintan usoo degtay. Aquulu qawli hada waastaqfiru llah li walakum faastaqfiruuhu inahu huwa alghafuuru raxiim. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، معشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأحذركم ونفسي عن مخالفة أوامره وعصيانه. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم أما بعد، معشر المسلمين، اعلموا أن الدنيا دار ممر، وأن الآخرة دار مقر، وأنكم غدا بين يدي الله موقوفون، وبأعمالكم مجزيون على تفريطكم نادمون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. ثم اعلموا أن الله قد أمركم بالصلاة والتسليم على نبيه، فلم يزل قائلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين يا رب العالمين. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا بما كنا نحن فيه من الشر والفرقة يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.